Soomaali badan oo ganacsi gashay baa jirta, hadday noqoto wadankan Kenya aan ku noolahay, hadday noqoto South Africa, hadday noqoto Carabaha, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Europe, hadday noqoto guud ahaan wadankeena Soomaaliyeed. Soomaalidu ganacsiga markay noqoto, they are killers, waa moverska iyo shakerska. Especially Kenya guulo qurux badan bay ka sameeyeen. Aad baan ugu hambalyeynayaa ganacsatada Soomaaliyeed shaqada ay qabanayaan. Qofka Soomaaliga waa qof dhiiran, waa qof ku dhacle, waa qof wax dhisaya, waa qof wax samaynaya, waa qof wax isku dayaya, maasha Allah. Marka meel kasta markaan baxo, dibadda u baxo, Soomaalidu waxay lagu leeyahay ganacsigoogu wuxuu ku jira, Allah mustacaan, meel fiican bay kaga jiraan. Gaar ahaan wadankan Kenya shaqo fiican bay ka qabteen. Aad baan u hambalyeynaya qof kasta oo ganacsadaha, waayo ganacsigu waa xalinta problemyada iyo mushkilaadka dadka. Marka qofka Soomaaligana waa markay keli noqoto waa qof keligii meel fiican kasoo baxay. Markay guud ahaan noqoto un baynu waxoogaa ku yar kala duwannahay. Insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, haddaad ganacsado tahay, haddaad rabtid inaad ganacsi bilowdid, haddaad ganacsi horey usoo bilowday oo ganacsigaagu marxalad fiican marayo, toddoba buug oo nolosheeda ganacsi wax badan kasoo bedelay, noloshaada ganacsina wax badan ka bedeli doona ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Noloshiina waxyaaba badan oo inaga mid waxaynu phase garaynaa, waxaynu saddex darajoon baynu marnaa: darajada koowaad oo ah learning phase, darajada labaad oo ah growth phase, darajada saddexaad oo ah declining phase. Ama sarad ama waxbaad baranaysaa, ama saraad u socotaa, growth baad ku jirtaa, ganacsigaaga waa koraya, ama declining baad galaysaa oo hoos baad u socotaa. Marka saddexdaa darajo midun baad ku jirtaa. Marka darajo walbana waxaad u baahan tahay aqoon gooniya. Inaan tiimkayga, Allah mustacaan, ka mid aan coach gareeyo, waxaa jirta ganacsatada 10,000ka ilaa 20,000ka sameeya bishii iyo inta ka badan ayaa ilaa tobaneeyo qof baa jirta oon ka coach gareeyo businesskooga iyo siday wax u sameeyaan. Marka inaan tiimkayga ka mid ah, they are doing well, I think $600,000 sanadkii bay sameeyaan. Marka wuxuu igu yidhi, aqoontan, Allah mustacaan, walaalkay baa soo tababaray buu yidhi oo train gareynayay, meeshii uu ugu dheereeday uu gaarsiin karay inuu gaarsiin buu yidhi. Marka hadda waxaan u baahanahay buu yidhi cid iga dhex saarta meeshaan ku dhex jiro oo ila analyze garaysa oo ila dhista ganacsigayga oo ila waxaysa. Marka waan ka sheekaysanaa. Aad baan uga salaamaya haddii xagga naga daawanayo. Marka waxaad u baahan tahay ganacsigaagu aqoon baad u baahan tahay. Aqoontu, informationku waa waxa ugu muhiimsan weeyaan ee tahay inaad heshid. Marka haddii aanad korayn oo adigu shakhsi ahaan aanad korayn, ganacsi waxaa dhisan qof dhisan baa dhisa. Haddii adigu aanad shakhsi ahaan korayn, aqoon ahaan korayn, xog ahaan aanad korayn, ganacsigaaguna ma koraya ayay ka dhigan tahay. Waa kii Abwaan Gaarriye lahaa: "Haddii guga kuu koraa gabow mooye uuna kuu tarin garaad iyo waayo arag elen waxma dhaantid geed." Marka qof kastoo ganacsatay wuxuu u baahan yahay inuu aggressive, weliba especially maanta xilligan aynu nool nahay. Ganacsigu waa isbedelayaa, AI baa soo baxday, informationo badan baa soo baxay, wuu isbedelaysa adduunkii, e-commerce baa isku bedelaya. Marka that's why waxaad u baahan tahay inaad aqoon isku maalgelisid oo, Allah mustacaan, aqoon isku maalgelisid. Toddobada buug een kugula wadaagi doono muuqaalkeena, insha Allah hadii Ilaahay, waxay ku siin doonaan haddaad startup phaseka ku jirtid oo xilliga bilowgaad ku jirtid waxbay kaaga bixin doonaan, haddaad ganacsi fiican soo dhistayna waxbay kaaga bixin doonaan. Buugga koowaad aan ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Lean Startup. Waxaa qoray in la yidhahdo Eric Ries. Buugga waxaan akhriyey 2019kii. Waa buug wax badan adduun aragayga ganacsiga ku saabsan wax weyn ka duwan. Inta badan markaynu ganacsi dhisayno, ganacsiga waxaynu ku mashquulnaa meeshii soo hel, alaabtii soo hel, wixii kala samee, kan kala samee, kan kala samee, and then kharash badan baan isgelinaa. Muddo kabacdi, Allah mustacaan, alaabtii baa laynoo keenaa, then alaabtiiba suuqu uma danaynayo. Marka buuggan wuxuu kaga hadlayaa lean startup. Ku bilow waxa ugu yar eed ganacsiga ku bilaabi karaysid. Lacagtaadu yana kaa khasaarin, lacag iyo waqti iyo fikir iyo waxoo dhan baa wada khasaarin. Ee isku day inaad waxaan product market fit samaysid ood productkan eegtid. Marka qaacidii sameeyeen Eric Ries iyo tiimkiisu waxay 2004tii bay ay rabeen inay company sameeyaan. Companygaas wuxuu ahaa 3D game, wuxuu ahaa software u fudaydinaya qofka inuu gaming iyo waxyaabaha sameeyo iyo animationka ay sameeyaan. Then iyagu enthusiastigay, Allah mustacaan, bilaabeen ganacsigii. Team buu hire garaystay, way shaqaynayeen day and night. Muddo 6 bilooda ayay ku qaadatay inay ganacsigii wadaan. Deeta xaggii ay ka sameyn lahaayeen ganacsigii waxay qaadatay inaan productgiiba la waxayn waayo. Xaysiis bay sameeyeen oo messengerkii iyo xaysiistii iyadii bay sameeyeen. Productgii cidba way download way ku sameyn weyday. Deeta way isweydiiyeen, waxay yidhahdeen, waxa shaqada inta laga gelina maxay ahayd? Markii dambe macaamiil ba u yeedheen, macaamiish bay keeneen. Macaamiish waxaan maba value garaynayaan. Markaa bay sameeyeen cashirkii ay ka barteen ayuu buuggan ka qoray. Buuggan shirakaadka waaweyn, institutionada dowladaha, dowladda Maraykan, dhammaan hadda qaacidadan waa la isticmaalaa: lean startup, ku bilow wax yaroo niqis. Dad maanta ganacsi samaynaysid, that's why aan u idhaahdaa, war service business bilaaba. Service business lacag kaagama baxaysa, moogtahay. Sidoo kale bilow dropshipping bilow, waayo haddii aan maanta bilaabayo oon ganacsi samaynayo, ganacsigaas waxay iga qaadanaysaa inaan tobanaan kun oo doolar lacaga geliyo. Aniga igan bay ku qaadatay. Dhar baan soo iibsaday, dharkii waa socon waayeen. Marka waxaad u baahan tahay waxa ugu yar inaad ku bilaabi kartid ood ganacsigaaga waxa ugu yar aad ku bilaabi kartid. Marka maxay sameeyeen? Qaacido. Qaacidadaas waxaa la yidhahdaa build, dhis, measure, qiyaas, and then learn, wax ka baro, then circlekaa ku noqo, circlekaa ku noqo ilaa aad ka helisid marketka saxda ee kugu habboon. Marka buuggaas inaad akhrisaan haddii aad startup phase ku jirtid ood rabtid inaad ganacsi bilowdid waa kuu muhiim. Haddii aad ganacsi hore u lahayd ood rabtid inaad productyo kala bilowdid, Waa kuu muhiim, Allah mustacaan, inaad eegtid. Buuggan waa buug aad u cajiiba. Dhammaantiin aad baan nigula talinaya inaad akhrisaan. Buugga labaad waxa weeyaan The E-Myth Revisited. Waxaa qoray nin la yidhaha Michael Gabriel. Buuggan waxaan akhriyay 2020gii. Buuggan waa buug game changer. 2020gii markaan akhriyay buuggan iyo buug la yidhaahdo The Cash Flow Quadrant, waxay bedeleen aduun aragayga ganacsiga ku saabsan. Ganacsigu haddii uuna ahayn ganacsi adiga kaa baxsan oo shaqaynaya, ama adigoo jooga ama adigoo maqan shaqaynaya una ahayn, challenge bay ku noqonaysaa. Marka waxaad u baahan tahay, marka ganacsi laga hadlayo, ganacsigu saddex qof buu u baahan yahay: qof entrepreneur spirit, ruuxdii entrepreneurka leh ama ganacsadaha leh, qofka ganacsadaha entrepreneurka leh. Qof labaad buu u baahan yahay, qof manager oo businesskan manage gareeya oo systemize gareeya. Qof saddexaad buu u baahan yahay, qof technician. Marka saddexdaa qof keligaas u noqonaysaa. Marka qof waxaad u baahan tahay visionary, qof waxaad u baahan tahay manager oo businesska manage gareeya, qof waxaad u baahan tahay run gareynaya, Allahu mustacaan. And then markaad intaa heshid, waxaad haystaa business ama adigoo jooga ama adigoo maqan shaqaynaya. So adduun aragga business, markaynu ganacsi samaynayno, imika wax yar baad isku toostoosinaysaa, ama waxaad dhici karta inaad graphic designer tahay, graphic design ku fiican tahay, ama social media ku fiican tahay, ama waxaa ku fiican tahay company u shaqaysid, and then aad tirahdid, "Waay anu aan u samaysan waayo waxaan?" Then 100,000 oo shaqa lagu soo diray, challenge bay kugu noqonaysaa. Marka buuggan waa buug aad iyo aad u cajiiba. Systemyuu kaga hadlayaa, visionkuu kaga hadlayaa. I think waa one of my favorite books all the time, because haddii aanan akhriyi lahayn, shaqadii gaadhigii iyo wixii ban, Allah mustacaan, sidii gawaadhidii ma sidii ugu dhex jiri lahaa. Marka waxaad u baahan tahay inaad systems yeelatid. Businesskan aad had ugu dhex jirtid ma yahay business aad ka maqan tahay? Haddii aanad ka maqnaan karin shaqadaas, waa inaad raadisaa wixii aad kaga bixi lahayd, aad samayn lahayd. Marka buuggan aad bay nagula taliyaan inaad akhrisaan. Waa buug aad iyo aad u cajiiba. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, waxaan bilaabaya hadda course cusub. Coursekaas waxaa la yidhahdaa The Science of Entrepreneurship. Waxaan kugu bari doonaa marketingka, waxaan kugu bari doonaa sellingka, waxaan kugu bari doonaa leaderska, waxaan kugu bari doonaa mindsetka, waxaan kugu bari doonaa negotiationka, waxaan kugu bari doonaa delegationka, waxaan kugu bari doonaa productivityga. Insha Allah, haddii la yidhaahdo, 100 qof oo ganacsato Soomaaliyeed oo ganacsiyadooda raba inay next level gaarsiiyaan ayaan insha Allah, haddii la yidhaahdo, u samayn doonaa. Coursekaas dhowaan buu soo noqon doonaa. Haddii aad doonaysid inaad wax ka ogaatid, waxaad ku dhufataa linkiga, tiimka la xidhiidh, iyaga information kusii doona insha Allah, haddii la yidhaahdo. Buugga saddexaad, Good to Great, Jim Collins, waa one of the best books marka noqoto sideeba company looga qaadaa caadi oo loo geeya cadiim. Buugga magaciisa waxaa la yidhaha Good to Great. Sideeba company caadiya oo caadi oo jira looga qaadaa caadi oo loo geeyaa great, good to great. Marka buuggan waxaan akhriyey, I think, 2019kii. Buuggan wuxuu kaga hadlayaa, waxay dabagaleen 1500 oo company ayay ku sameeyeen daraasad. Daraasadaasoo socotay muddo 15 sana. Waxay eegayeen kombaniyada maxaa kuwa caadiya ka kaxeeya oo cadiim geeya, maxaa kombaniyo, laba kombaniyo caadiya isku fursad haysta, isku teknolojiyad haysta, isku wax haysta ayay isbarbar dhigayeen. Muddo 15 sannadood ayay la socdeen. Kombaniyada qaari barkood breakthrough bay sameynayeen oo dee waxay noqonayeen caadi bay ka tegayeen oo cadiim bay tegayeen, kuwana caadigoogii bay joogayeen ama suuqa bay ka baxayeen. Marka maxaa keenaya inuu company ka tago caadi oo caadinimadiis ka baxay? Marka Jim Collins ninkan waa nin cajiib weeyaan, curiosity aad u cajiib u leeyahay. Waa dadkan jecelahay curiositygooga ama siday su-aalahaas ku weydiiyo. Buuggan waxaa igu dhaliyey, buu yidhi, buug horey qoreen oo la yidhahdo Built to Last. Isaga nin kala wada qoray. Nacam, company weligii jiray sidee baad u dhisi karaysaa ayay qoreen. Marka isagii oo asxaab thought leaders oo sheekaysanaya ayaa sheekadan isku soo qaaday. Marka waxay ku yidhahdeen, "Jimo, waxaad qorteen un company cadiima, sidee buu cadiim usii joogi karayaa? Company caadiga sidee buu cadiim u tegi karaya?" Markaas su-aashaas ku dhalatay buuggan bay ay isagii tiimkiisa u howlgaleen. 15 qof baa kala shaqaynayay. Marka daraasad cajiib weyn. Marka principle waxyaabaha ay buuggan kusoo qaadanay waxaa ka mid ah, muhiimaddu maaha teknolojiyadda soo baxaysa, muhiimaddu maaha waxaan kale, muhiimaddu waxa weeyaan companigu haddii principleskan uu haysto, wax weyn buu sameynaya. Marka principleska maxaa ka mid ah? Company waxa cadiim ka kaxayn karaya oo caadi ka kaxayn karaya oo cadiim geyn karaya waxa weeyaan waa in ay haystaan concept hedgehog ay u bixiyeen. Marka hedgehog concept waxa weeyaan waxaad companygaas uu passion ku yahay. Ma jirto company cadiim noqday oo wax unan jeclayn ama passion uu ku hayn ama tib unan qabanayn, ma jirto, Allah mustacaan. Marka circle koowaad waxa weeyaan waxaad passion, companygaas waxay passion ku yihiin bay socdaan. Waxay midda kale eegeen what they can be the best of the best, industryga ay best of the best ku noqon karayaan, and then maxaan best ku noqon karayna. Ta saddexaad ee, Allah mustacaan, ay sameeyeen waxa weeyaan economic ama dhaqaale ahaan, Allah mustacaan, waxay dhaqaale fiican ka samayn karayaan. Waayo waxaad passion ku tahay oo aad nad ku fiicnaan karaysid oon dhaqaale ka sameynayn, challenge bay ku noqonaysaa. Marka saddexdaas waa inuu jiraa companygu haystaa. Marka companygaagu si aad hedgehog conceptka usoo heshid, waa inaad haysataa saddexdaas. Waa inaad wax passion aad ku tahay, waa inuu companygaagu jiraa.
Inta badan waxaa entrepreneurska aad ku arkaysaa fursad bay arkayaan, kan bay rabaan inay galaan, kan kale galaan. Marka waxaana fikrada badan inaad maya tidhaahdid oo waxa keliya teed be the best in the market aad ku noqon karaysid waa inaad awooddaada dul saartaa. Arrinka labaad ee muhiimka waxay fikraduhu aad bay u badan yihiin, laakiin ilaa saddex fikradood baan kasoo qaadanayna. Arrinka kale isna waxa weeyaan inaad level 5 leadership waa inuu jirtaa, Allah mustacaan, level 5 leadership, qof leadership ah oo hogaana oo raba inuu darajadan ka kaxeeya oo geeyo. Marka leaderska marka inta badan laga hadlayo waa inuu shan darajay soo qaadeen. Waa inuu qofkaas yahay qof shaqaalo fiican uu noqdaa, waa inuu teamka team worker fiican uu noqdaa, waa inuu manager fiican noqdaa, uu si fiican wax u manage karaya, waa inuu darajada kala yimaadaa, visionkii iyo aragtida arki karaya. Level 5 leadershipku laakiin wuxuu waa qof dadnimo leh oo egogiisa una wadin, una egogiisa ana companyga markasta ku eegeyn, oo dadnimo leh oo eegaya, Allah mustacaan, waxa companyga u wanaagsan. Marka level 5 leadership, hadday dowlad noqotay iyo hadday company noqotay iyo everything, haddii una leadershipkaasi jirin waa ma soconayo. Midda kale, leadershipkaas markuu soo baxo waxay ka dhigeen companygii sida baska oo kale. Companygan waa sida baska oo kale. Companygan waa inuu og yahay dadka baska laga dejinayo. Inta badan waxaa lagu oranaya dadku waa hantida ugu fiican ee companygu haysta ama xasaas dadka saxda unba ah. Mar shaqada ugu horeysa ee level 5 leadership uu leeyahay waxa weeyaan waa inuu ka dejiyo dadka aanan ku habboonayn companygiisa ama dadka aanan ku habboonayn companygiisa waa inuu ka dejiya. Arrinka kale ay tahay, Allah mustacaan, inuu level 5 leadership uu yeesho waxa weeyaan waa inuu dadka saxdaa dhigaa meesha saxdaa. Saleska iyo marketingku waa mashiinka ugu fiican. Buugga kale sida ku xigay ee qof kastoo entrepreneur ama ganacsade ay tahay inuu akhriyo waxa weeyaan waxa la yidhahdaa The Four Discipline of Execution. Buuggan waxaan akhriyay 2021-kii. Wuxuu adduunyada ka bedelay hadaf dhigashada iyo executionka iyo howlqabashada iyo fulinta iyo shaqada ayuu wax badan ka bedelay. Marka waxay kaga hadlayaan, Allah mustacaan, laba qoraabaa qoray. Waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen maxaa ahdaafta loo gaari waaya, then executionkii bay eegan. Executionkii ayay afartan fikradood, afartan discipline, the four discipline of execution. Marka companiya lagu sameeyo, lagu practice gareeyo caadi ka toga cadinta. Fikradda koowaad ay soo qaadanayaan waxa weeyaan inay jirto hadaf, worldwide goal. Waxay ugu magac dareen worldwide, waxaa la yidhaahdaa daruurta ama siigada weyn ee hawada kicisa ee cirka isku shareerta ayaa la yidhahdaa worldwide. Nacam, dabeesha wareegaysa ayaa lagu yidhahdaa af Ingiriis. Waa inuu jiraa hadaf worldwide ah oo keligii aad u shaqaynaysa. Marka inta badan waxay ku leeyihiin ahdaaftaas oo dhan qor oo qor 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 qor. Marka waa inuu jiraa hadaf keligii aad kala soo dhex baxaysid oo aad wadnahaaga duldhigaysid. Talabaad waa in lead measure la sameeya. Haddii aad rabtid inaad saleskaaga, okay, bishan waxaan rabaa ama every single day waxaan rabaa $1,000 oo sales inaan xidho. Okay, sidee baan u xidhi karaya $1,000 oo sales ah? Waa inaad isweydiisaa. Marka waxyaabaha ku gaarsiinaya lead measureka waa inaan la cabiraa. Call calling haddaad samaynaysid oo telephone samaynaysid, haddaad social media marketing samaynaysid, waa inay jirtaa wax qiyaasan oo socda. Inta badan ganacsiyadiina Soomaaliyeed waxyaabahan ku arka waxa weeyaan ganacsiga they don't know how to, Allah mustacaan, wixii ay u measure gelin lahayeen. Ganacsiga albaabada loo furaya and then waa la sii daynaya, then saleskii baa dhacaya and then saleskii baa waxaas waa laga tegay. Iminka maanta adduunkan aad haysatid tools iyo techniqueyaad haysataa, CRM yo badan baa jira, toolal badan baa jira. Marka inaad haysatid, Allah mustacaan, waxaad ku measure garaynaysid, hadday noqoto marketingkaaga, hadday noqoto sellingkaaga, hadday noqoto productivitygaaga. Marka hadafkaa wax kastoo u shaqaynayo waa in noqotaa wax la qiyaasay. Haddii aad rabtid inaad miisaan iska ridid oo miisaankaaga waxaynaysid, waa inaad maalin kasta miisaanka kortaa, waa inaad qiyaastaa cuntadaad afkaaga gelinaysid. Haddii aad rabtid inaad youtuber too subscriberskaagu ay tahay inaad koron, waa inaad ka fikirtaa waxyaabaha outputkeed gelisid. Maaha inta badan waxaa jirta waxa la yidhahdaa lead measure iyo lag measure. Lead measure waxa weeyaan imika waxaan rabaa inaan 100,000 oo subscribers gaadhay YouTube-ka. 100,000 waa hadafkay lag measureka weeyaan, kaa waxba kama qaban karayo. Waxyaabahan wax ka qaban karayo waxa weeyaan waa lead measureka. Waxyaabahan yaryaran dailyga sameynayo weeyaan waxaan wax ka qaban karaya. Marka lead measureka awoodada inaad isugu geysid ood every single day qiyaastid ood, Allah mustacaan, taa samaysid weeyaan. Disciplineka kale saddexaad ee isna soo qaateen waxa weeyaan waa in scoreboard jira. Haddii maanta garoon la wada galo oo garoonkaas kubad la ciyaarayo oo cid goolasha tirinaysa ayna jirinba, maanta dhan la iska dhalinayo, ka waran goolka la iska dhalinaya, iska dhalinaya, waxaan la qiyaasayn, waxaas wax bilaa macniyu noqonaya. Marka waa inay jirtaa wax, waa inuu jirtaa board ama inta badan waxay kuleeyihiin scoreboard waa inaad samaysataa aad la rabo in la gaaro. Okay, 10 sales baan rabaa today inaan sameeyo, tobankaas how I can make that 10 sale. Waa inay jirtaa, Allah mustacaan, tobankaas sales sidee baan u samayn karaya, waa inay jirtaa. Fikradda kale eedna soo qaadanaya waxa weeyaan waa inay jirtaa weekly accountability, maalin kasta oo.
Oo weekgii ka mida, ama Isniinta ha noqoto ama Sabtida ha noqoto, maalinka shaqada laga soo noqo, maalinka ku xiga, waa inay jirtaa accountability in layskula xisaabtamayo. Shaqo kasta oo companyga ka mida, hadday noqoto saleska, waa inuu jirtaa qof run garaynaya oo 100% shaqada qaadanaya. Companiyada waaweyn waxyaabaad ku arkaysa waxa weeyaan, shaqo ma bilaabaan waa ilaa waa inuu jirtaa qof shaqadaas 100% ka mas-uula oo wadnihiisa duldhigay. Okay, wax cusub baan bilaabaynaa, yaa ka mas-uula? Yaa shaqada qaadaya? Yaa who's putting that work? Shaqada ayaa qabanaya. Marka waa inay jirtaa qof ka mas-uula oo shaqadaas 100% lagala xisaabtamaya in any department businesska ka mid ah, hadday noqoto saleska, hadday noqoto marketingka, hadday noqoto qaybaha kala duwan, Allah mustacaan, ee businessku leeyahay, waa inay jirtaa cid lagala xisaabtamayo. Buugga kale ee shanaad ay tahay qof kastoo ganacsada inuu akhriyo waxa weeyaan 100 Million Leads. Buuggan waxaa qoray nin la dhaha Alex Hormozi, waa great YouTuber, one of the best, I think, content creators maanta nool. Company buu leeyahay acquisition.com la dhahdo. Companygaas wuxuu la hoydaa $100 milyan oo profit ah, bilaa cashuur, bilaa waxba ayuu sanad kasta la hoydaa. Waa at the age of 31 baan u malaynayaa. Buug kale oo aad u cajiib u leeyahay isna kana inaad akhrisaan, 100 Million Offer baa la dhahdaa. Waa volume 1kiisii, waa kii buuggiisii ugu horeeyay uu soo saaray. Buug labaad, buuggan kale, 100 Million Leads. Marka ganacsi kastaba wuxuu u baahan yahay leads. Ganacsigu hadduu aad aragtid ganacsi guuleysanaya, waa ganacsi macaamiil badan haysta, waa ganacsi sales sameynaya, waa ganacsi profit sameynaya. Ganacsiga mishiinka profitka ama hadafka laga leeyahay ganacsigu waxa weeyaan ganacsigu inuu lacag sameeyo. Si uu lacag sameeyo waa inaad leads haysataa, waa inaad leads haysataa. Alex 2018kii broke buu ahaa, haddana waa $100 million buu sameeyaa a year. Waad ku qori karaysaan inaad raacdaan, aad baan igula talinayaa. YouTube-kiisa waxaa la yidhahdaa Alex Hormozi baa la yidhahdaa. Alex Hormozi YouTube-kiisa inaad raacdaan aad baan igula talinaya. Haddana sanad kasta intaasoo lacag ayuu la hoydaa. Sabab maxaa keenaya? Wuxuu ogyahay 100 million offer, sidee baa offer loo sameeyaa iyo sidee baa leads loo sameeyaa. Marka buuggaasna inaad akhrisaan aad baan igula talinaya. Sidee social media loo run gareeyaa, sidee personal brand loo samaystaa, sidee content loo create gareeya, sidee businesskaaga inta hadda business marka laga hadlayo, inta badan dadku waxay raadiyaan ganacsiga maaha qofka ganacsadaa la rabaa, waayo historyga ka dambeysa, waayo sheekada ka dambeysa, who is who. That's why aan u arkaynaa walaalo badan oo tiktokerisa, especially hablaha Soomaaliyeed TikTok, they are doing great. Shaqo fiican bay qabteen hablaha Soomaaliyeed ee caanka ee TikToka iyo social media ku jira. Aad baan, Allah mustacaan, u dhiirigelinaya. Business ay wada samaysteen, shaqo fiican bay qabanayaan. So that's why businessyadoodii ay hadda u run garaynayaan, wax fiican u sameynayaan. Marka waxaad u baahan tahay, Allah mustacaan, leads baa u baahan tahay. Leadskaas waa ina personal brand samaysataa, waa ina cold calling jirtaa. Cold calling kaga hadlaya. Marka system bay sameeyeen cajiiba. Company kasta imika portfolio of companies bay leeyihiin. Company kasta oo companiyadooda ka midina wuxuu hadda ka gudbay oo uu dhaafay oo ka gudbay million dollar a month, million dollar iyo wax ka badan bay sameeyaan bishii. Marka buuggaas inaad akhrisan isna aad baan igula talinaya. It is a great opportunity. Waad odhan doontaa, "Warsamo, buuggaas markaad ii sheegtay, that is the killer." Inaad akhrisan aad baan igula talinaya. Buugga ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynayo waa one of my favorite authors all the time, Brian Tracy, The Psychology of Selling. If you don't know how to sell, qofka ganacsadaha xirfadda ugu horeysa looga baahan yahay waxa weeyaan waa inuu wax iibin karayo, waa inuu wax gadi karayo, waa inuu yahay qof wax iibin karayo, waa inuu yahay qof afkaartiisa iibin karayo, waa inuu yahay qof productkiisa iibin karayo, waa inuu intuu yahay waa hunter qofka ganacsadiya. Marka waa inaad barataa The Psychology of Selling, sidee wax loo iibiyaa. Marka ilaa dhowr iyo 20 system oo closingka ayuu kaga hadlaya. Buuggaas in akhrisan aad baan igula talinaya. Muuqaalada ganacsiga aan kaga hadlayno, ganacsigu waa majaalka aan ka akhriyay boqolaal iyo kumanaan kun oo buug. Insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, sanadkan 2024 Somali entrepreneurs iyo Somali leaders, we will growing up, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan haynaa the best content oo entrepreneurshipka ku aadan, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina dhiirigeliya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof ina challenge karaya, dhammaanteen waxaan u baahannahay qof inagu taageero waxyaaba aynu rabno. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof noqo. Haddii aanad adigu qof ka helin, adigu qof noqo.